Annagana lama soo dooran kartaa sheekeyro niica oo Majeerteen ay soo dhiibeen. Ogaadeenka maa la caayo, maa gabdhaha Ogaadeenka la soo caayo, maa lala dagaalo.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkayga kusoo gaadhay, channelka subscribe-ta iyo like-taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeeni wuxuu ku saabsan yahay, sida thumbnailkaba kasoo aragteen, Fahiimo Quuje oo magaalada Nairobi lagu xidhay, iyada iyo gabdho kale oo weliba dagaal ka dhex dhacay. Haddaba arrinkan ayaa baraha bulshada qabsaday. Sawirka aad arkaysaana waa sawirka halkaa idiga muuqda, sawirkaas oo baraha bulshada qabsaday kadib markii Fahiimo Quuje lagu xidhay magaalada Nairobi ee Kenya. Dad badan ayaana aada ugu wareeray, aadna uga yaabay. Haddaba waxaa lasoo sheegay in ay xidheen dad reer ay isku yihiin iyo dad kale oo weliba ehelka la ah iyo dad badan oo weliba reer kasoo jeeda Ogaadeen ayaa aad gabadha isugu tegay, doonayana inay nafta dhaafiyaan, laakiin iyada ayaa weerar qaaday oo weliba ka adkaatay, iyadoo weliba haddaba wax u geysatay iyo arrimo noocaasoo kale oo baraha bulshada gelgelaya 24kii saacadood u dambeeyey. Taasina ay ahayd arrin aan aada ula yaabay. Muuqaalo fara badan oo weliba laga soo gudbinayay Kenya ayaa jirta. Iminka Kenya wax noqotay waa meesha keliya tee laysku cunayo ee Soomaalidu aadka ugu badan tahay, ee weliba Soomaalidii halkay wax iskaga qaban lahayd iyagoodii is cunayaan. Show Soomaali haddii ay meel iskugu tagto in ay kala daadato oo ay islaayaan oo ay xan iyo wax aan la garanayn ka dhex shaqeeyaan mooyaane, midba midka kale meel ma gaadhsiin karo. Sababta ilaa iminka loo xidhay ee weliba jeelka loogu xidhay ilaa iminka cidimay sheegay Fahiimo Quuje. Arrinkaana gadaal ayaan ka sheegi doonaa oo baraha bulshada horay Soomaalidu ugu mahmahday, warkii jiraaba cakaaru iman ama wixii jiraaba mar uunbuu soo bixi. Arrinkaa taasaan kaga imanaya Fahiimo Quuje. Daahir Cali Sow oo ah nin baraha bulshada aada looga yaqaano ayaa arrinkii ka hadlay, dilkii ka dhacay magaalada Nairobi ee ahaa weliba wiilkii yaraa loo geystay ee loo jir dilay. Sababta loo jir dilay ilaa iminka cidimay sheegin. Haddaba sababta loo jir dilay ayaa ahayd commenti si khaldan ugu soo qoray. Haddaba wiil la yidhaahdo Sayga ayaa baraha bulshada soo gelgelayay, tiimkaasuuna caayay. Bal haddaba Daahir Cali Sow muxuu ka yidhi? Ila daawo muuqaalka.
Waxaana idiin sheegayaa, gabadha Ogaadeen ama ninka Ogaadeen markuu guri Habargidir yimaado marti ma aha. Wiilkii Habargidir, gabadha Habargidir markay guri Ogaadeen tagaanna marti ma aha. Jeegaantaas anaana ilaaliya, anaana ka shaqeeya mar walba. Ma fahamte? Annagana lama soo dooran kartaa sheekeyro niica oo Majeerteen ay soo dhiibeen. Ogaadeenka maa la caayo, maa gabdhaha Ogaadeenka la soo caayo, maa lala dagaalo. No, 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 no. Arigaa Daahir Calasow Ogaadeenka wax kama sheego. Daahir Calasow arigaad Ogaadeen ha caayo. Siyaasad xumo iyo fadhi xumo. Ogaadeen landheeryaalo tolkiyo waa niyo, maxaan ku caayaya niyo? Anuu maanaaba qarsadaba aniga niyo, ani maanaaba qarsadaba aniga Ogaadeenka, aniga maba qarsadaba niyo. Ha Ogaadeen iyo annaga waa soo wada jabhaninay. Aniga Ogaadeen waxaa isku nahay awogin waa ogyahay, anna waa ogahay niyo. Qofkii kaamira cunug xunoo Majeerteenoo qol yar ku xiran aa hadlaaya, muxuu og yahay nin asagaba laga eryaday cunuga oo Jabra le oo laga eryaday Nairobi aan imaan karin, asaga iyo hooyadii iyo wax la socdo iyo qof Majeerteena ma imaan karaan magaalada, soo ma geli karaan. Haawa adoo nin Habargidir ah jamba lagugu dhigaa, sheekh, see lagugu dhigaa? No niyow, Habargidirnimadu ma aha ninka Habargidirta waa laga soo ooyaa ee ma ooyo. Waxaa soo baxa tiim loo tiim guuldarro oo tuugsadayaal ah oo ciyaalka u abuura saxmad oo raba in qabiilka ee la ceebeeyo. Annaga siyaasad baan leenahay, isbahaysiyaan leenahay, istaraatiijiyadaan leenahay, businessaan leenahay. Annaga waxaan rabnaa qofkii Habargidirta ah markay Amxaaro taagan tahay iyo markii dadka aan xifaaltanay dhulka naga dhexeeya deegaanka ay taagan tahay, labadiiba inaan guulaysano. Annaga ma rabna wax la yidhaahdo isku qaad Ogaadeen ee qolo kale ku duul, Warsangeli ku duul, Dhulbahantaa laba ku dha. Maya, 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 maya. Innaga waxaan leenahay qaab iyo istaraatiijiyad aan ku shaqayno oo nidaam ah. Ogaadeenna maba laga hadli karo Ogaadeen wax naga dhexeeya. Haddii oo jiro wiil Ogaadeen oo Habargidir ku xadgudbay ama Hawiin ku xadgudbay, hadda dhaha hebel waa soo fariisanaya kaamiradan iyo waxaa samaysada raalgelin ka bixi ka bixina. Waa la ismaqlaa meeshan, nidaam iyo ismaqalaa ka jira meeshan. Wax la yidhaahdo ma jirto. Sayidkan cayha iyo Ogaadeena cayhay, gabdhaha Ogaadeena cay, maxaa loo caynaa? Lish way Why? No, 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 no boodha cay karo qofkii Habargidira aan ka maqlo waxaas. Ya aniga wax la yidhaahdo camera isu dhigis iyo dad istutus, aniga waxaas kama shaqaysaniyo niyo. Aniga Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley iyo TPLF aan ka diido ogaadeen hala cayniyo. Waayaha cusub ahayd tiim aniga ii dhisan aan ku kala tagnay, aan ku yidhi haddaadba ka haasheen jowxaya oonle baxa ilmihii waayaha cusub yaan ku kala tagnay oo isku dagaalnay. You think aniga inaa hadda aniga hadda ay iga sheegan kartaan Ogaadeen cay Daahir? No, no, no. Ma jeerteen bow muxuu u caayilayaha Ogaadeenka? Ogaadeenka muxuu uga baqaa Ogaadeenka? Ribaadiyaal xoos kuskuusay oryaa magaalada sida loo jooga niyo barta niyow. Habargidir ma aha dad la bashuuqsada niyo. Habargidir, ninka Habargidirtaa niyow, ama waxbuu dilaa ama waa la dilaa niyo. Aniga ma aqaano meel ragga Habargidir ee laba xaniyoodka aniyo Ilaahay kuma samadiide ee sidii dhoocilaha u cabta. Aniga ma aragniyo nin Habargidira. Anaa hadda dhahay ninka Habargidirta waxaa dila dhiigan ka baxaynaa. Way anigu calaacalaysa, maxaa yeele tala aniga aan leehaba kumaada iskumaada aad ku bixin. Samiir Daacad waa nin Sacad, waa kaas Nairobi jooga. Bal qof Ogaadeen hala hadlo, lama hadlayo dee. Maxaa ka dhexeeya kuwada hadlayaan? Isaguna caayimayo, ayaguna taabamayaan. Magaaladiisu ku laandheeraynaya. Inta Ogaadeenana ee waxgala. Ani marba qof alkuristaa inta Ogaadeena waxaa isku naha way ogyihiin. Qof alkuristaa ma anina waa oga. Waxaana idiin sheegayaa, gabadha Ogaadeen ama ninka Ogaadeen markuu guri Habargidir yimaado marti ma aha. Wiilka Habargidir, gabadha Habargidir markay guri Ogaadeen tagaanna marti ma aha. Jeegaantaas anaana ilaaliya, anaana ka shaqeeya mar walba, anaana ka shaqeeya. TPLF-na jawxa iima istimcaale. Ya ragga baarlamaanka Xamar adeer ka laandheeraynayay ee ka hadlayna Cabdiraxmaan Odawaayi, Maha Salaad iyo Fiqi bay ahaayeen niyo. Wax iyo Cabdixakiim Bidaar waxay hadlaayeen niyo waxay ahaayeen, Ilaahay kuma samadiidee, adeerkii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagaxay ahayd. Waa nin halgamaa ah ay u hadlayeen niyo, ay u doodaayeen niyo. Ma fahamtay? Annagana lama soo dooran kartaa sheekeyro niica oo Majeerteen ay soo dhiibeen. Ogaadeenka maa la caayo, maa gabdhaha Ogaadeenka la soo caayo, maa lala dagaalo? No, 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 no. Aniga veteran baan ahay, aniga odo weyn baan ahay saaxiib. Nimanka Nairobi joogana, raggaa Nairobi joogana ee odayaashaan aniyo ninkaan idhaahdo waryaa saa samay, wallahu si kelmiga daba dhihinba, kelmigama daba dhahanba. Ixtiraamka iyo respectiga asu hayno. Waraa waxaas dhaafa, okay, kaasow jaaw saa ha la yeelo, okay. Ixtiraam iyo nidaam yaa lagu shaqeeyaa. Ani dee qof iska fakaday waa iska dhici kartaa qiira jabaan iyo camera isu dhigis iyo waxaas. So dhalinyarada Habargidir waxaan leeyahay, haddaa qof isqabataan, haddaa idin sheegaya, haddaa qof isqabataan hal leen dila ama wax dila, raganimo waay. Laakiin show off iyo camera isu dhigis iyo baqbaq iyo inaad dad reemiyi dhegaysataan, reemiyi maxaa ka dhegaysanaysaan? Qof reemiyi maxaa ka dhegaysanaysaan? Habargidir media kama calaacasho,